Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen go'aanka dowladda Soomaaliya ee ka gaartay, islamarkaasina ay kaga soo horjeesatay heshiiskii ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxaana shacabka magaalada Kismaayo ay ku bogaadiyeen madaxda qaranka inay qaateen go'aan midkii ugu wanaagsanaa, islamarkaasina taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed aysan qaadan karin wakhti xaadirkani dowladda Itoobiya. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo oo aragtidooda ka dhiibtay go'aankaasi.
Magacaygu waa Nabadoon Khaliif Wiilow Xasan. Waxaa weeye arrintaas waa arrin aad iyo ah go'aanka. Marka awalan waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta ay ama boobka ay samaysay dowladda Ethiopia. Go'aankaasi aad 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 iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa arrinta ayada wax la qaadan karo ama la aqbali karo ma ahan. Meel walba ay joogaan in ay jawaab ballaaran oo arrintaas u dhiganta in laga bixiyo. Dhulka Soomaaliyana iib ma ahan, waa in la difaacaa. Shacabka Soomaaliya dal iyo dibad waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ay u istaagaan.
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, magacayga waxaa la yidhaahdaa Fanax Cabdi Suute. Waxaanan ahay dadka degan Jubbaland, Kismaayo deegaana. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Itoobiya iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa mid walba badda Soomaaliya inaan cidi bixin karin, nin iskale oo keligii bixin karaana aanu jirin. Ummadda Soomaaliyeed oo isu timaada xataa inaanay bixin karin, oo ay bixin karin kuwa dhalanayaalay wax ku leh, cid bixin kartaa ma jiro. Ninkii galaa dembigaasina waxa weeye treason inuu galay, treason buu galay, waa khaa'imul wadan, waa in la qabto oo maxkamad la soo taago weeye. Ninka yidhaahdo waan saxeexay badda Soomaaliya waa in khaa'imul wadan weeye, la qabto, lana xidho, lana toogto, maxkamad la soo saaro.
Hore awalan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka golaha wasiirada ay maanta ku dhawaaqeen oo difaaca qaranka iyo dalka Soomaaliyeed lagu difaacaya. Dalka Soomaaliyeed waa wada leenahay, hal shakhsi iyo koox midna ma iibsan karto. Waxaad ogtihiin baddii Kenya waagii ay nimanka masuq maasuqeen ayaa wixii artoo dhib ah laga mariyay dacwad oo markii dambe Heeg lagu kala baxay. Waxaa weeyaan damaca Itoobiya ay ma garanaysaa baddeenna rabta inay ku qaadatano ka yeeli mayno. Waxaa weeyaan Muuse Biixina wuu ceeboobay, ma garanaysaa, arrintiida waan ku cambaaray.
Waxaa la yidhaahdaa Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan ayaa la yidhaahdaa. Maanta waxaa laga hadlayaa arrinta bad oo Soomaaliya ay leedahay in oo waxaana soo gaartay in dadka la siiyo baddayna. Anaga Soomaaliya haddaan nahay, baddayna anaga iska leh, dad la siin karo ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan ee qaranka, asaga ayaa mas'uulka ah Soomaaliya maanta. Hadday baddayna anaga baxdo ama si xuna ku baxdo, asaga u haysana. Anaga Soomaaliya nahay, baddayna cid la siin karo ma jiro, raalla ma ka nahay abad ilaa qarni. Anaga waxayna anaga iskale, anagayna goda badda anaga iskale, marna raalla ma ka naqan karno. Shacabka Soomaaliya waxaa uu baaqayaa inay isku xirnaadaan dal iyo dibad. Madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud waaye, maamul goboleeyaadka dhan dhammaan waxaa u baaqanaya Soomaaliya dal iyo dibad meel ay joogta inay isku xirnaato.
Marka waxaan taageersannahay in dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixisay ay tahay mid waxaa weeye aad iyo aad ula dhacnay. Waxaana ku qanacsannahay kuwa ka sii daran ama ka sii adag maarata in lagula kaca wax kasta oo maarata cid bad iyo berri ah oo madax bannaanida qarnimada Soomaaliya lagu difaacay diyaar baa u nahay. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu ku garab taagnay dowladda Soomaaliya.
Waqooyi Galbeed waa gobol 18-ka gobol ka mid a. Ruux iska hadlay baan u naqaanaa. Waxaas wax heshiis oo ka dhacay meesha Itoobiya iyo Addis Ababa wax ka dhacay ma jiro. Nin iska fallaago oo iska socdo oo Soomaaliya ka mid ah waxba ma saxiixi karo. Caalamka waxaan u sheegaynaa, hay'adaha caalamka, Qaramada Midoobay, dowladaha deriska iyo UN-ta, dhammaan waxaan u sheegaynaa arrintaa inay tahay arrin macsiyo ah, baadila, waxba aan ka jirin, aana suuroobi doonin. Abiyi waxaan u sheegaynaa asagana iyo dowladda dadka Itoobiya, Soomaaliya Itoobiya way is yaqaanaan. Haddaad moodi Soomaaliya way burburtay aad leedahay.
Soomaaliya horta cunaqabataynta waa laga qaaday, diyaaradii way soo degeen, taangiyadii way soo degeen. Dadka Soomaaliya maantu ka ilbaxsan yahay waagii hore. Hadday xabad ka dhacda maanta Soomaaliya Itoobiya, barqin baan Addis Ababa qabsanaynaa maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa siyaasi Cabdifataax Maxamuud Xasan, kana mid ah aqoon-yahanada dhallinyarada reer Jubbaland. Ugu horeyn waxaa rabaa inaan cambaareeyo heshiiskii sharci darrada ahaa ee dowladda Itoobiya sheegtay inay la gashay maamulka Somaliland. Heshiiskaas waxaa dhihi karnaa heshiis sharci darro ah, qawaaniinta dalka Soomaaliya u yaala iyo kuwa caalamka u yaala marka la fiiriyaba. Intaas markaa ka gudbo, waxaa kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo mowqifka dowladda Soomaaliya ay mardhowe soo saartay, ay ku cabirtay mowqifkeeda ku aadan heshiiskaas sharci darrada ah ee xadgudubka ah ee la dhihi karo waa weerar qaawan oo Itoobiya ay dalka Soomaaliya kusoo qaaday. Waxaa sidoo kale u mahad celinaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labada gole oo mowqif wanaagsan ka qaatay. Waana waajib dadka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa dhammaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, wax kasta waa ku kala duwannahay maanta in laga tago lana difaaco qadiyadda dalkeenna oo ah mid lagu soo duulay. Ma ahan waxaa la aqbali karo in dhaxalka dadkeenna iyo caruurteenna ay wadamo shisheeye soo qalab qaataan. Waxaa cambaareynayaa mar kale iskudaygaas qaawan oo Itoobiya isku soo dayday, waxaana rajaynayaa inuu noqdo mid aan shaqayn.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.